Asalaamu calaykum asxaabteyda, walaashiina joogshadeen mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada idin leenahay. Halkan saak waxaa noogu hayaa oodkac inaba caadi ahayn, maasha Allah, si macaan badan loo kariyey. Halkan waxaan ku haysanaa 3 kiilo hilib ku haysanaa, hilib geel oo ujeedaan. Hadan waxaan rabnaa hadda inaan karino hilibkeenaas si macaan badan aa u karsano, qofka si uu oodkac u karsano. Marka saaka waxaan rabnaa inaan halkaa kusoo karino 3daas kiilo hilibka ah. Marka asxaabi, hadda hilibkeeni dabkaa soo saaraneynaa, waxaa kusoo shubaa digsiga kusoo gedinayaa oo ujeedaan 3da kiilo hal meel aan rabaa inaan ku kariyo. Marka hilibka digsiga unbaa kusoo shubay. Then hadda waxaa rabaa inaan ku daro wax yar cusbo, inaan ku daro ee daboolkiisa saaro, faraha ka qaadaa rabaa hilibka saa iskarinayo. Weliba oodkac hilibka waxaa waa biyo laguma daro, hilibkan isaga biyo dhalayo, biyihiisaas inuu dhameysto oo isku kariyo si fiican aa loo baahan yahay, ma rabo inaan biyo ku darno. Marka asxaabi, sida aragtaan hadda waxaa kusoo daray hal qaado cusbaa kusoo daray, qaadada yariista halkeeda xabo oo cusbaa kusoo daray. Intaas anaga badan wax kale ma ku dareyno.
Daboolkiisa u dheereyna asaga iskarinayo oo biyo dhalaayo.
Cusbadan le wax yar dhex ka gelinaya, saas u dhex marinaya, kadib daboolkiisa iska saara, asagaa iskarinayo, biyihiisa dhameysanayo, maasha Allah. Markaas kadib waa usoo laabaneynaa. Wax yar hilibka hoos jira inaan kor soo marino oo qaadada aa soo dhex marsin waa loo baahan yahay, oo aa ka fogaanin. Daboolkii aa saare. Dhan kale inta waxaa ku haysana waa kurus, kuruska geela waa. Inta waxaa ku haysana aan rabno inaan asagana saliidiisa isticmaalno. Wax badan markaa isticmaala saliida rabo inaan ku kordhiyo. Marka halaas kuruska rabo haddana inaan goonidaas digsigaas kale aan ku kariyo, kusoo shiilo. Kuruskii waa aragtaan siduu noogu soo karay, saliidna uu soo dhalay. Saliidana isticmaalayna hadhow hilib ku darsanayna iyo wax kale saliida aan ku darsano isku kordhino. Marka then intan maxaa noogu karaya hilibkii ujeeda, waxaana biyo asagaa dhalay, cid biyo ku darta malaha, waxaan biyo dhan asagaa dhalay, biyihiisana uu dhameysanaa uu isku karinaya. Marka hadda wax yar mikaa dhex marineynaa si kan hoos jiro iyo uu kala karin, kor iyo hoos isku mid uu noqdo, oo walaaqayna uu iskugu dhadhagin. Then kadib daboolkaa saareynaa, biyuhu dhameysanaya.
Ka bursanayo biyaha ka dhamaanayaan sugeynaa.
Asxaabi, hilibka waa kana, maasha Allah, hadda biyihii way kasoo dhamaadeen, wuu qalalay. Waxaa waaye hadda wuu qalalaya, biyo dhan wuu ku jiro, biyo dhan wuu kasoo dhamaaday. Waxaa rabnaa markan inaan kusoo shubno kuruskii, saliidiisii aa rabnaa inaan kusoo shubno.
Saliidii aa kusoo shubanaa kuriska uu dhalay. Manugu filno saliidan, waxaa dareemayna inay yartay. Waxaa kusoo daraa saliid kale, saliid kale aa kusoo kordhinaya. Saliid yariis ma kuu fiicno, saliid badan inaad ku shubtid aa kuu fiican si hilibka si fiican uu kugu karo. Then hadda waxaa kusoo shubayaa saliid kale, saliid kale aa kusoo kordhiyay, saliid caadiga isticmaalno.
Saliidiisa yar ahayd. Saliid badan.
Seven. Hilibkan ujeedaan sida qurux badan noogu soo karaayo, waa aragtaan, qurux lagama sheekeyn karo. And then hadda waxaan rabnaa inaan kusoo darno heel, heel aan rabnaa inaan kusoo darno wax yar oo caraf ah si uu u yeesho. Waxaa kusoo daray wax yar heel kusoo daray, kaamarada iga go'day. Marka saxaabi, waxaa waa hilibkan sidaas quruxda badan oo ujeedaan noogu soo karay, inaba caadi ma, lagama sheekeyn karo. Dhadhankiisa jileec aad u macaan badan, maasha Allah. Haddana dabka kasoo daminay, waa ujeedaan si uu qurux badan yahay. Fadlan muuqaalka haddii intaan aad soo gaartay, like noo saar, daawad noola sii joogta.